Ururka Gargaar iyo Gurmud, Mudane Cabdulqaadir Cabdidoon Maxamed, iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Oslo dalka Norway ayaa soo qabanqaabiyey xaflad taageero ah oo lagu taageerayay xisbiga JSP. Muwaadiniintan ayaa soo dhaweeyey halkudhigga xisbiga JSP oo ah doorasho qof iyo cod, halka doorashooyinka hore ay ahaayeen doorasho dadban oo teendhada loo aadi jiray, taasoo ku salaysan qabyaalad amaba 4.5. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa aada u soo dhaweeyey doorashada qof iyo cod. Dhanka kaleeto, muwaadiniintan ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday, maadaama loo ogol yahay inay qaataan double nationality, inay codkooda ka dhiibtaan iyaga oo jooga dalka Norway.
Bismillaah. Maanta waxaa farxad noo ah in shacabka reer Norway ay horseed ka noqdeen bog cusubna ay fureen oo taariikhda ay qori doonto, boggaas oo ah in aan ka qayb qaadanno horumarka iyo dimuqraadiyadda waddankeenna, annaga oo ayidayna aragtidii madaxweynaha iyo aragtidii ra'iisul wasaaraha. Ayaanu waxaanu go'aansanay reer Norway haddaan nahay inaan noqonno horseedkii qurba joogta ee u istaagtay. Laba arrimood ayaanu codsanaynaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda socdaalka. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama naloo ogol yahay double nationality, annagoo halkan joogtana aan ka codayn karno. Dhowr kun oo Soomaaliyana waa joogaan ayagana oo baasaborro Soomaaliya haysta, inaad noo fududaysaan inaan codkeena dhiibanno. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in aan dhammaanteen aan ka wada mid noqonnay xisbiga JSP, inaan dhammaanteen ka wada noqonnay. Tiimka maanta halkan isugu yimidna waa xaruntii koowaad ee halkan aan ka furnay. Waa dhammaan shaqaalaha iskaa wax u qabsa ku wada shaqayn doona ee u ololeyn doona sida ay uga qayb qaadan lahayn bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Waxaana deeqa waa qof iyo cod. Qabiil in aan ka gudubno, taageeradaas uu madaxweynaha noo horseeday ayaan asaguna aan garab taaganna. Fartiin kale oo ku socota, fariin kale oo ku socota mucaaradka. Dhammaanteen rag badan oo saaxiibadeena way ku wada jiraan. Dhammaanteen waxaan ku soo wada barbaarnay oo carruurteena aan kusoo korinay, aan wax kusoo barnay waddanka Norway oo dimuqraadiyad oo xisbiyada kale ay kala duwan ay ka jiraan. Haddaba maadaama mucaaradka intiisa badan ay og yihiin in horumarka waddan lagu gaari karaa uu yahay qof iyo cod, waxaan taageeraynaa qof iyo cod. Soomaalay, qori ma leh, qof walba qofka aad jeceshahay dooro. Waxaa kaloo jira, anigu waxaan ahay guddoomiyaha Gargaar iyo Gurmad, agoonta caawiya ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan xarumo ku leenahay from Raskamboni ilaa iyo Looya Cadde. Dhammaanteen waxaan ka wada xanuunsannay markaanu aragnay qoriga iyo xabadda la isku haysto. Ma doonayno, agoontii hore ayaanu ku daalnay caawinaadeeda, agoon dambe ma doonayno, qori ma jiro. Waxa aan rabnaa waa qof iyo cod.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Aniga oo ku hadlaa codka guddiga qabanqaabada cadaaladda iyo wadajirka 15-kii shimbirta. Waa ii jeedinaa umalayhayaa. Hambali isoo dhaha, isoo dhaha, waa mudanahay, isoo dhaha. Dalka waxaan leeyahay nabadda ka dhacda iyo reenreynta ayaan ku faraxsanahay. Waxaa waaye madaxweynaheyna iyo mudane ra-iisul wasaaraheyna aaday u mahadsan yihiin.
Magacayga waa Sacdiya Maxamed. Maanta waxaan kasoo qayb galnay xafladan wanaagsan ee lagu taageerayo madaxweynahayna iyo ra-iisul wasaaraheena iyo doorashada qof iyo cod ah Norway. Waxaan rabnaa inaan anagana ka qayb galno doorashada, aan codkayna meeshaan ka dhiibano. Inta Soomaali meeshaan intaasoo kunoo joogto magaca Soomaaliyeed wadata, waxaan ku joognaa annagana waddanka shisheeye. Waa waddanka inuu dowlad yeesha. Waddanka in hadduu dowlad lahayn, annaga cidna soo dhaweynaysa iyo cidna xushmaynaysa midna ma jirto.
Xafladani ayaa ah horudhac, taasoo ay ku dhawaaqeen guddiga ay iska doorteen muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay qaban doonaan xaflad aada u weyn oo lagu taageeraya xisbiga JSP, taasoo la filaya inay kasoo qayb galaan Soomaali aada u fara badan oo ku nool dalka Norway daafihiisa. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Magaalada Oslo, dalka Norway.